بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha qaaliga ah ee isugu yimiday daartan barakaysan, maanta waxa weeyaan waa Saturday, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Mawduucu wuxuu ahaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. In aad talada raadsato waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, noloshaadana wax weyn bay ka beddelaysaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dad aad u tiro badan oo walaalaheen ka mid ah in mataqaanaa amuuro cakiran intay u yimaadeen, deetana maxaan ku idhaahdayey ay raadsan waayeen cid la talisa. Qaarkood way xishoodeen, qaarkoodna mataqaanaayey aaladahan aynu haysanno ayayna mataqaanaa helin. Kadib maxaa dhacay? Wixii maskaxdooda ku jiray ee gubayay baa ku qarxay. Markaan leeyahay wuu ku qarxay, waxa weeyaan marka qofku uu falal xunxun uu sameeyo oo aan wanaagsanayn, waxa weeyaan waa wixii laga celin lahaa ee lagala talin lahaa oo uuna raadsanin cid la talisa. Kadib dhibaataa qofkaas soo gaaraya, ama awlaaddii buu dhibaataynaya, amaba qoyskii ayay dhibaata soo gaaraysaa. Marka si ayna taasi u dhicin, waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Waa Abudalxa abudalxa1@gmail.com, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Haddana insha Allahu tacaala kelmaddii uu fadiilatu sheekha inooga hormarin jiray ayaynu gelaynaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, walyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، walaalaha dhammaan maamulka iyo dadka ruwaadda ka ah qolkani khayrka iyo wanaagga ku caanbaxay iyo dadka mar walba soo camira khayrkana u soo doonta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa taxiyatu alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala wa barakaatuh. Salaanta islaamka kadib, run ahaantii mawaadiicdan waa mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah, walow aan anigu isdhalliilsanahay oo ay ku habboonayd mawduucan oo kale mawaadiicdan dad culummo ah, cilmigeedana leh, aqoonteedana leh, khibraddeedana leh, xikmaddeeda iyo xinkadeedana leh ay ku wanaagsanayd. Haddanana waxaan meesha aan u joognaa oo keli ah qofku wixii uu qaban karo inuu qabto. Caawa taariikhdu waa 18-kii bishii toddobaad ama Rajab 1435-tii hijrada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama, waafaqsanna 7-dii bishii shanaad, 17-kii bishii shanaad ee 2014-ka miilaadiga. Mawduucu waa ila tali aan kula taliya talada maqaadan. Rugta iyo bartuna waa qolka 114. Kelimada aan jeclahay caawa inaan ka hormariyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, anigoo idin xusuusinayaa asbuucii lasoo dhaafay inaan ka hormariyey akhlaaqiyaadka xunxun ee reerka burburin kara. Bal caawa waxaan doonayaa inaan u leexdo dhaqannada wan wanaagsan qaybo ka mida inaan wax ka tilmaamo oo reerka isku soo dhowaynaya. Qodobka koowaad oo dhow oo yeelan doona dhowr qodob ay hoos tegi doonaan waxaa loo yaqaanaa al ixsaanu. Waxaa loo yaqaano ixsaanka ama samafalku labada qoys, labada qofee isqabta ama lamaanuhu goorta ay ixsaanka isu sameeyaan, Goorta ay isu samafalaan, goorta ay isu wanaag sameeyaan, waxay guranayaan, ay ka guranayaan ixsaanka iyo samafalka midho aad iyo aad u macaan, midho aad iyo aad u badan xagga tayada, xagga tirada aad u badan, xagga tayadana quality fiican leh, xagga dhadhankana aad u macaan, xagga aragtida iyo mandarkana aad iyo aad u qurux badan, taasoo isu keenaysa qoyska, isu keenaysa. Maxaa yeelay shayga macaan, shayga badan, shayga quruxda badan, shayga quality-ga leh, shayga qaaliga ihi waa layskugu imaadaayo. Nin walba dhinaciisuu ka daaqaa, nin walba dhinaciisuu ka hadhsadaa, mid walba dhinaciisuu ka cabbaa, mid walba dhinaciisuu ka daawadaa, mid walba dhinaciisuu ka dhadhansadaa. Mid walba asagoo leh anigu unbaa dhergay, mid walba asagoo leh indhahayaa raaxaystay, mid walba asagoo leh anigaa wixii qaaliga ahaa lahaa helay. Idan ixsaanku ama samafalku goorta ay labada qofee isqabta ay dhiiggooda uu raaco oo ay quluubtooda uu si fiican u galo oo curuuqda iyo xididada uu fadhiisto, meelaha qofka muhiimka u ah ee uu wax ka dareemana uu qayb ixsaanku iyo samafalku u yeesho, qaabka sonkorta u dhadhamo, qaabka malabka u dhadhamo, qaabka qofku markuu wax macaansanayo aadna ugu baahan yahay, jidhkiisuna uu doonayo, aakharana uu rajo weyn weliba uu ka qabo oo yacni himilo weyn uu ka leeyahay, siduu u dhadhansado oo kale ayuu u dhadhansanayaa. Hunaa midhaha ka dhalanaya muxuu noqday? Altamaasuku fii bunyaani alusra. Waxaa in ay si fiican isu qabsato dhirta iyo jaajuurka iyo bulukeetiga iyo laamaha iyo geedaha, yacni qoysku uu ka kooban yahay oo carruur leh oo aabba leh oo hooye leh oo qaraabo iyo xidid iyo xigto intaba leh, ayaa si dhaba sidii geed aad iyo aad biyo badan u cabbay oo meel wanaagsan ku yaallo oo carrasan ah, sida intuu kor oogu baxo laamo badan iyo midho macaan intuu u bixiyo, geeduhu ay laamuhu ay si wanaagsan madaxa isula galaan, caleemuhuna ay si wanaagsan mid walba say doonto u bararto oy u ballaarato, sidaasoo kale ayuu reerku isu qabsanayaa. Hunaa isla markaasi wuxuu reerku yeelanayaa difaac, ximaayo wax la yidhaahdo. Qofku markuu caafimaad qabo, wax wanaagsanna cuno, hawo wanaagsanna haysto, moral wanaagsanna ku nool yahay, difaaciisa jidhku iyo difaaciisa caqiidada iyo difaaciisa qalbiga siduu waasac u yahay, wax alla wixii ku imaado oo dhan wuu iska dafcinayaa, wayna iska ilaalinayaa reerkaa. Marka ximaayo iyo ilaalin bay reerkaa ku jirayaan, ay ka ilaashamaan ama ay iska ilaaliyaan wax la yidhahdo kharaab, wax la yidhahdo burbur, wax la yidhahdo kala tag, waayo mid walba meeshiisuu ku qanacsan yahay. Wax la yidhahdo tahluka, yacni wax alla wixii qoys cudur ku noqda, aafo ku noqda, burburiya, kala tagsiiya, khilaaf dhexdiisa ku abuura oo dhan ayaa ka fogaanaya. Idan qodobkaasi aan ku dheeraaday sharxiisa, qaabka aan u sharaxnay na uu yahay inuu yahay midho weyn oo ixsaanku uu dhalin karo. Geedkaasi geedaha iyo laamaha madaxa isla galay leh, kadibna wax u soo dhowaan kara uusan jirin. Yaan dhowr qodob ka taaban doonaa. Marka koowaad, ixsaanku fawaa'idiisa maxaa ka mida? Labada lamaanuhu goortuu midba midka kale ixsaan u sameeyo, yakuunu fii maciyati illaah, yacni wuxuu ahaanayaa mid Ilaahay uu la jiro. Waxaa suuraysataan qof walbow, lamaanaha i dhegaysanhayow, kuwa i dhegaysan doonow, aniga iyo reerkayga iyo xaaskayga mathalan, iyo dhammaan in alla inta muslimiinah warkan uu gaadho, waxaad sawirataa adiga oo wanaaggan iyo ixsaankan darajada aad ku heshay Ay noqotay Ilaahay inuu kula jiro. Haddaba laba qof oo Ilaahay macooda uu yahay, Ilaahay uu xifdinayo oo Ilaahay uu ilaalinayo, bisababi ixsaanihim, wanaagga ay isu sameeyeen, bacdihim bacdaa, wanaagga uu mid walba midka kale uu u samaynayo, ayaa natiijada iyo midhaha macaan ee dhanaan. Jidhku dhanaanna waa u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahaye, kulaylna waa u baahan yahay, qabowna waa u baahan yahay. Midhaha laga guranayaay wuxuu noqonayaa Ilaahay maciyadiisa, Ilaahay inuu kugu xifdiyo qorraxda, Ilaahay inuu ku xifdiyo goorta kulaylaha ah, goorta qabowga Ilaahay inuu ku xifdiyo. Marka aad baahan tihiin Ilaahay inuu baahidiinna tiro, maxaa yeelay ixsaan baad isu samaynayseen markaad barwaaqaysnaydeen. Markaad xanuunsan tihiin Ilaahay inuu maciina noqdo oo isku soo kiindhoweeyo oo mid walba uu midka kala jeclaysiiyo, maxaa yeelay markaad caafimaadka qabteen ayaad ixsaanka iyo wanaagga isu samaynayseen. Wahaakada waman kaana Allahu macah, qofka haddaba Ilaahay maciise uu yahayna, fa inahu laa yakhaafu ba'san walaa rahaqa, yacni qofkaa wax dhib ana kama baqayo. Suurayso marka, waxaan doonayaa qoys walba oo kelimadan dhegaysta inuu kelimadaa macnaheeda fahmo, dhuuxeeda inuu fahmo, intay qodan tahay inuu fahmo, say xididada dhaadheer u leedahay inuu fahmo, meesha uu tooganayso kelimadu, goolka ay dhalinayso, hadafka ay leedahay, ujeeddada ay leedahay, waxa ay taxqiijinayso, waxa ay la dagaalamayso, waxa ay iska fogaynayso. Kelimadaa waa in si dhaba macnaheeda loo dhuuxo. Labada qof ee lamaanaha ah mar walbay wanaag iyo ixsaan ay isu sameeyaan, Allah baa macooda noqonaya tabaaraka wa tacaala. Dabcan iimaanku marka aad leedahayna ayada way ka jirta. Markaad iimaan leedahay oo aad taqwo leedahay, maxaa yeelay ixsaankan iimaankaa keenaya, samafalkan amarka Ilaahay baa keenaya, ixsaankan sunnada nabiga raacitaankeedaa keenaya calayhi asalaatu wassalaam, samafalkan siirada nabiga iyo raacraacitaankeeda ayaa keenaya. Haakadaa qof haddaba waxaa tahay mabda iyo iimaan iyo caqiido taxqiijinaya ayaa tahay. Qodobka kale, ixsaanka ama samafalka lamaanaha waxyaalaha laga dhaxlo waxaa ka mida wuxuu u noqdaa wasiilo ama waddo ayuu wuxuu u noqdaa liisaalati maa fi nnufuusi min alkadari wa suu'i alfahmi wa suu'i aldanni wa naxwi dalika. Bimacnaa in wuxuu waddo dhaba u noqonayaa inuu zuuliyo ixsaankaa zuulinaya, day ixsaankaa tirtiraya, samafalkaa baabi'inaya, dariishadda ka soo xidhanaya, albaabka ka soo xidhanaya, meeshii oo dhan nadiifinaya, daawo iyo saabuun ku dhaqaya. Alixsaan, ixsaanku wuxuu wasiilo u yahay oo waddo u yahay oo uu markaa zuulinayaa maxay? Waxa nafta ku jira oo xumaan ah. Qofkan adi kula nool goorta aad wanaag u samayso, wanaaggaa wuxuu tirtiray, wanaaggaa wuxuu nadiifiyey, wanaaggaa wuxuu baabi'iyey, samafalkaa wuxuu saabuun iyo ku dhaqay, shaambo ku dhaqay wax alla wixii xumaan ah oo qofkani qalbigiisa ku jiray. Kow, wuxuu tirtiray isfaham waagii iyo suu'u tafaahumkii iyo warkii la isla dhaafayey iyo warkii iyo ismaandhaafkiina waa uu tirtirayaa. Wuxuu kaloo tirtirayaa malihii xumaaye qofkan uu qofka kale ka qabay. Goorta aad wanaag samayso waxaa tirtirmaya malihii xumaa ee lagaa qabay. Ma bakhaylnimay ahayd, ma xaasidnimaad ahayd, ma suu'u tacaamul bay ahayd, wixii oo dhan ayaa ka tirtirmaya qofka. Ara'aytum, ma aragteen ayuha alikhwa, ixsaanka iyo samafalku usrada iyo qoyska qiimaha uu u leeyahay? Waa muhiim qodob badan ayuha alikhwa. Ixsaanku ama samafalku thamaraadka iyo midhaha qoyska u leeyahay waxaa ka mida wuxuu sabab u noqdaa inshiraaxu sadri, laabtu inay waasic noqoto. Wuxuu ka tirtiraa cuqdadda, wuxuu ka tirtiraa xaasidnimada, wuxuu ka tirtiraa uurkuhaynta, wuxuu ka tirtiraa wax alla wixii cudurrada ku dhaca qalbiga oo dhan ayuu xaadhayaa oo xaaqayaa oo fiiqayaa oo nadiifinayaa oo uu tirtirayaa. Idan alixsaanu ilaa Aad u samayso samafal zawjadaada ama zawjku u sameeyo, zawjadu u samaysa zawjkeeda, waa sababun min asbaabi inshiraaxi sadri. Axibaa'i fillaah, samafalka lamaanuhu waxaanu nidhi inshiraaxu sadri buu dhaxal siiyaa, naftana wuxuu ku beeraa wax la yidhaahdo farax iyo suruur iyo fudayd, faranfircooni. Inaan qofku markuu qalbigiisu uu wanaagsan yahay, xataa xubnihii baa firinfircoonaanaya oo cibaadadii baa durba loo kacaya, oo labadii qof laba qofoo isu dhaga nugul oo ismaqlaya ayay noqdaan. Qalbigii baa barwaaqo noqonaya. Qalbigu hadduu qalbigu mar barwaaqo noqdo, haddee qalbi barwaaqo ah marba in baad ka soo qaadan soomaa, marba in baad ka soo cuni sooma ah, marba in baad isticmaali soomaa. Innaga waxaan u kala boodayna ma garteen, quluubteennii baa in badan abaar ah. Quluubtu mar hadday abaar tahay oo uusan roobba ku di'in oo doog iyo daaqba ayna soo saarin, qofka uu qalbigu ku dhex jirana kuma intifaaci karo. Inuu qof kaloo bannaanka ka jooga ku intifaacana wayba ka fog tahay. Goormo ayuu qalbigu qofkan adigu uu ku anfacayaa ama qofka kale uu ku intifaaci karaa? Horta waa in qalbiga barwaaqo laga dhigo. Waxa barwaaqo looga dhigi karana waa samafalka, waa in laga fogeeyo bukhliga, waa in laga fogeeyo. Maxaa yeelay bukhligu wuxuu dhaawacayaa ixsaanka iyo samafalka, qalbigiina wuxuu ka dhigayaa qalbi cidhiidhi ah, noloshana wuxuu ka dhigayaa nolol wasakhaysan. Qalbigana waxaa ku beermaya hami iyo murug iyo khami. Sida oo kale ixsaanka haddaan kaga baxo qodobka ugu dambeeya, wuxuu samafalku labada isqabta, qodobkan aad u dhegaysta, waa jaalibun lilbarakati fi altacaami waalmaali. Wuxuu keenaa samafalku xoolaha baraka ayuu geeyaa, ayuu geliyaa, xooggana baraka ayuu geliyaa. Xooggana qofku markuu samafal badan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala samafalkaasi wuxuu u gelinayaa barakada, wuxuu u gelinayaa xooggiisa. Hadduu xooggiisa uu ku ixsaan ku sameeyo, hadduu xoolihiisa samafalka ku sameeyana, Ilaahay xoolihiisa ayuu barakada gelinayaa, awlaaddiisa ayuu Ilaahay barakada gelinayaa, dariskiisa ayuu daris wanaagsan alla ooga dhigayaa, xaaskiisa dabeecadeeda ayuu alla ku qurxinayaa, dahab iyo dheeman iyo luul ayuu marka ooga dhigayaa. Sida oo kale ninku markuu ixsaan, gabadhu ixsaan badan tahay oo ay ninkeeda samafal badan u samayso, ninka qalbigiisaa loo soo jeediyaa, ninka qalbigiisaa baraka loo geliyaa, ninka xubnihiisa ayaa baraka loo geliyaa, dhacaankiisa iyo candhuuftiisa ayaa baraka loo geliyaa, dhididkiisa ayaa baraka loo geliyaa, dharkiisa ayaa baraka loo geliyaa, ilmo barakaysanna wuu dhalaa, hadalkiisuu Ilaahay baraka u geliyaa, socodkiisuu alla baraka u geliyaa, shaqadiisa ayuu alla baraka u geliyaa. Wahaakada jaalibun lilbarakati fi altacaami waalmaal. Qodobka waxaan oga tegayaa qodobka koowaad oo ah reerka isqaba ee lamaanaha ah waa inay ixsaan iyo samafal ay isu sameeyaan, wala'alla inay iscafiyaan waa qodobka labaad oo aan ku soo aruurin doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inay iscafiyaan, alcafwu waasafxu. Markuu mid walba midka kale uu cafiyo, labada qofe isqaba maxaa dhacaya ma taqaanaan? Bal hoosta ka xariiqa, labada i dhegaysanaysaay hoosta ka xariiqa, kuwa i dhegaysan doonow bal hoosta ka xariiqa. Waa sababun linayli mardaati illaah. Horta ma rabtaa Ilaahay inuu kaa raali noqdo? Ma hubtaa? Ma doonaysaa inuu alla kaa raali noqdo? Jawaabta waan garanayaa, waayo qof janno rajaynaya baa tahay. Waxay noqonaysaa nacam. Haddababa labadaa lamaanihii ihi waa inay iscafiyaan. Goortaad iscafidaan oo alla raalli idinka noqdo oo Ilaahay raxmaddiisu idinku soo degto oo malaa'igtu idinka raalli noqoto, maxaa tawaqucaysaan? Waxaa idiin soo baxaya Ilaahay inuu idin barakeeyey, Qoys barakaysanna Ilaahay idinka dhigay, cudurro badanna Ilaahay idinka ilaaliyey, waayo Ilaah baa idinka raalli noqday. Haddee maxaad sugaysaa hadduu Ilaahay kaa raalli noqday? Reero badan waxa barakada looga qaaday ma garanaysaan? Cuqdad bay qalbiga iskugu hayaan oo isma cafiyaan oo bannaankay sheekadeedu u wada baxdaa, oo hadday wax yar isku dhacaan mid walba midka kale meelaha kale ayuu ka sheekeeyaa, qalbigoodaa laysku dhuftaa sida birihii. Markaasay dambaaburro iyo dab bay kicisaa. Markaasuu mid walba dabkii qalbiga ka soo duulay ayaa cunaha intuu fadhiisto oo cunihii intaa la ekaado oo cunaha ka soo gudbo oo kabadhiiga indhuhu noqdaan ayuu reerku saddexdii baan kugu furay baad markaa maqlaysaa. Ii kordhi, ku dar weliba. Qaar waxaa arnay saddex baan ku furay intuu yidhi ayaa lagu yidhi weli weeye, weli sii wad. Halkaasay arrintuu gaadhaysaa. Sidaa daraaddeed in lays cafiyo waa qodob qaali ah, waa qodob muhiima. Waxaadna ogaataan lamaanahow, idinkaa mudan inaad ku dadaashaan inaad iscafidaan. Muslimiinta kale idinkaa iskaga dhow, idinkaa gogol wada seexda, oo idinkaa raashin wada cuna, oo idinkaa wax walba wada wadaaga, oo awlaaddii baad wadaagtaan, xoolihii baad wadaagtaan, dharkii baad wadaagtaan, dhiid baad wadaagtaan, wax walbaad wadaagtaane idinkaa isku dhici kara. Ha isku aakhara seegine e mar walba iscafiya, Rabbi baa idinaga raali noqonaya tabaaraka wa tacaala. Ma garan kartaan lamaanahow, walaalahayga lamaanaha ahow, bal kelimadan ila dhegaysta, inaad iscafino oon aan isu tanaasulno waa sababu litaqwa, wa in tacfuu aqrabu litaqwa. Cabsida alle ayayna gaadhsiin. Inaan cafino ayaa waxayna gaadhsiinaysaa taqwada Allah tabaaraka wa tacaala, ayadaana keenaysa inaanan waxba isku inkirine, qof walba qofka kale wanaagga iyo fadligu u gala inuu u qiro. Walaa tansawu alfadla baynakum, waa midku Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, war wixii wanaag ah oo dhexdiinna dhacay midba midka kale yuusan ka inkirin oo ha isku inkirina, yuusan iloobin weye. Cafigu iyo safxigu waaba muttaqiinta calaamadaha lagu yaqaan. Su'aasha aan weydiinaya naftayda iyo nufuusta kale ee reerahalaba, Ilaahay reeraheennaa noo xifdiye tabaaraka wa tacaala, miyaanaan jeclayn muttaqiinta tilmaamahooda inaannu yeelanno? Mise masaajidada unbaan ka akrinaa, oo markii meelo la tago unbaa laga akriyaa, oo qof walba markii muttaqiinta tilmaamahooda laga warramayo gabadhu ninkeedu kuma jiro, ninku xaaskiisa kuma jirto, khalaas ummaddaa kale ayuu khitaabku iyo warku ku socdaa. Laa, waa inaad labadiinna dib iskugu noqotaan. Ma doonaysaan muttaqiinta inaad ka mid noqotaan? Ma doonayna? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. U degdega dembi dhaaf Rabbi xaggiisa idinka ahaaday iyo janno aad iyo aad u ballaadhanoo muttaqiinta loo diyaariyey. Waa kuwa kuwee wey muttaqiintu? Waa kuwa wax baxsada goorta ay dhibaataysan yihiin ama ay faraxsan yihiin ama ay xoolo haystaan iyo markay dhibaataysan yihiin oo ay fuqara yihiin intaba. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, maxalu shaahidku waaka, ujeeddadu waata, waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qariya, waalcaafiina can innaas. Allahu akbar. Horta cadhaday qariyaan, dadkana way cafiyaan. Su'aasha da'da weyn ee lamaanaha weydiinaya waxaa weeye, dadka lala hadlayo kuma jirtaan miyaa? Waalkaadimiina alghayd, labada isqaba kuma jiraan miyaa? Waalcaafiina can innaas, kuwa isqaba kuma jiraan miyaa? Wallahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha uu Alla jecel yahay inay ku darmadaan ma rabaan miyaa? Wahaakada ayaa dadka iscafiya waxay dareemaan biraaxati annafsiya, itmi'naan iyo raaxo ayay dareemaan. Labada iscafida cize iyo sharaf bay dareemaan. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafin ilaa ciza. Ilaahay addoon ooma ziyaadiyo tabaaraka wa tacaala caf iyo inuu wax cafiyo ilaa wuxuu Ilaahay ugu ziyaadiyaa cize iyo sharaf ayuu Ilaahay ugu ziyaadiyaa. Ayuha alaxiba, lamaanaha waxaan leeyahay iscafiya, maxaa yeelay waalcafwu waasafxu waa sabiilun ila alulfati waalmawaddati bayna afraadi alusar ama bayna afraadi alusra. Waxayna gaadhsiinaysaa in laysu soo dunmo oo laysu soo hiloobo oo laysku soo dhowaado oo laysku soo xiiso oo aan la kala maqnaan karin, mid walba xagga hadalka Iyo xagga ficilka, xagga gogosha, xagga cuntada, wada sheekaysiga, isla qosolka, ibtisaamada, iska warqabka, intaasoo dhan iyo mawadda. Sida oo kale waxaa laga qaadayaa, maxaa la yidhahdaa, cafiga darajaad aad u sarraysa iyo maxabba iyo jacayl Ilaahay agtiisa iyo dadkuba in ay ku jeclaadaan. Waan isleeyahay waad ku dheeraatay maanta kelimada, laakiin labadaas qodob oo akhlaaq wanaagga ka mida qaabilsanna kuwii aan maalintii hore ka soo hadlay, laakiin waxaa ii dhiman akhlaaq aad u fara badan oo wanaagsan, lacalla inaan marar kale aan ku darno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaan kaga baxayaa kelimadii ka horraysay mawduuceenna maanta, ila tali waan kula talina, talada ma qaadan. Haddana waxaan ku wareejinayaa mayga iyo mikrofoonka walaalaha noo daadihinaya barnaamijka. Falyatafadaluu ma'juuriina mashkuuriin.